Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu codsi u diray wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kaalmo la soo gaaraan gabar yar oo ku dhalatay gobolkaasi iyadoon lahayn xubinta saxarada. Warkan ayaa waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay waryaheenna Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta booqday qoys danyar ah oo haysta gabar yar oo 4 bil jir ah, islamarkaana aan lahayn xubinta laga saxaroodo tan iyo dhalashadeedii. Ugu horeyn waxaa warbaahinta ugu warbixiyey dhibaatada gabadhan yar waalidiinteeda.
4 bilood ay jirtaa, wax saxarana ma hayso. Marka waxaan codsanaynaa inta micnaha muslimiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha inay ka gargaar micnaha wixii oo micnaha oo garaankooda inay noo sameeyaan. Cid aan waxaan kharash hadda oon ku daaweysana ma haysto. Wax walba waxaan ka rabaa haddii Ilaah yiraaho in ay noo sameeyaan dad iska oo xoogooda ku noolaanahay oo jibaal shaqaysto oo beerna tabcan inaan nahay oo jibaal oo ka shaqaysto. Hay'adaha samafalka kulli intii oo ganacsatada wixii micnaha inta kastoo muslimiin oo arrintaas.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Xamdi Cali Axmed ayaa sidoo kale baaq u dirtay wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya si gabadhan yar caafimaad loogu heli lahaa.
Meeshan maanta aan taaganaha waad ujeedaan, waa hooyo dhiban runtii, cunugeeda uu dhiban yahay, ayadana la walwalsan. Haddii aan nahay ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, hooyadaas dhibaatada maanta haysata ama walwalka cunugeeda ay la qabta, annagana waa la qabnaa, waana la damqanaynaa. Hooyo walboo Soomaaliyeedna oo damiir lehna way la damqanaysaa. Waxaan leeyahay haweenka qaranka iyo wasaaradda haweenka intaba hooyadan dhiban ha usoo gurmadeen. Sida loo hayo cunugtan yarta waad ujeedaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in la gargaaro gabadhan yar.
Ilaahay abuuristiisa waayay, jidka saxarada ka xiran, waxay saxarada iyo kaadida iskala imaanaysaa jidka kaadida. Waa Ilaahay abuuristiisoo lama yaabayno. Waxaan rabnaa marka cid kastee Ilaahay gacanteeda waxgeliyey dadkan in wax lala qabto, hadday dhan caafimaad tahay iyo haddii ay tahay qoyska meesha ku noolna. Waa qoys aad u tabaalaysan oo cunuga dhalay ilaa 8 carruur haan ugu nimid halkan. Ayagu waxay ku noolay jireen jibaalay fashaan oo ay odaga iyo habartuba labaduba ay jibaal iin soo fashaan ay ilmahaas biilkooda ka raadi jireen. Hadday cunugii oo xanuunsan ay kor isula haayaanna inay waxay la qaban karta la qabato. Gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waxaan rabnaa inay cunugaas wax alla wixii laga qaban kara laga qabto, haddii dalka gudihiisa wax looga qaban karo iyo haddii dibaddiisa wax looga qaban karaba. Cunugaas bal dadkaas dhalay in la qanciyo ilaa xad wixii dadaaloo la muujin kara la dadaalo. Maamulka gobolkana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 8 canug oo kale oo noloshooda kafaalo qaadi doonya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guud ahaan ummadda Islaamka ayaa looga fadhiyaa sidii gabadhan yar loogu gargaari lahaa, maadaama ay diinteena suuban ee Islaamka ayna farayso in laysku gargaaro. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.